Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ayaa maanta hoolka maamulka gobolka kulan kula qaatay guddida nootayooyinka sharciga ah ee gobolka. Kulankan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta garsoorka ee gobolka, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka iyo mas-uuliyiinta nootayooyinka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay kulankan.
Cashuur lagu leeyahay xagga ruqsadihii dhammaantood way soo dallaceen, way naga soo wada gudbeen sanadkan. Haddana guddidan ayay iska soo diyaariyeen, iyaga ayaa ka hadli doona wixii dee ma garanaysaa arrimahooda ah. Idinkuna ka wasiir ahaan wixii aad u sidooyeed ma garanaysaa talo iyo tusaale iyo yani awaamirabana waa u diyaaran ay qaataan.
Tan marmar nootayooyinka marmar ka dhici karta ama lagu xanto waxaa ka mid ah in matalan guri baa la kala iibinaya ama beer, in lacagtii cashuurta hoos loo dhigo oo hadhow la yidhahdo intaasaa la kala siistay, haddii 40 la kala siistay, 20 baa la kala siistay.
Waxa u haysaan meeshii cadaaladda laga soo bilaabayay, hadday heshiisya tahay iyo hadday qoraal tahay iyo hadday hanti la kala iibsanaya tahay iyo hadday mid guurta iyo guurtada tahay. Waxaa loo baahanya ummadda aad hantideeda iyo qoraaladeeda haysaan inay sir ahaato.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed.
Dhammaan nootayooyinka gobolka Sanaag oo sidaa la sheegay tira ahaan dhan 17 nootaayaa rusqad sharciga haysta, soo mahasaa? Intan maanta inala joogta waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Shaqada iskaga kiin xidhan kolleyba oo aadee wada shaqayn wanaagsan baa wada leedihiin. Kulankeen oo ujeedkiisu yahay tayeynta iyo koruqaadidda adeega nootaayadu bixiso, wasaaradda cadaaladdu sidii ay u tayeyn lahayd, maadaama ay qaranka iyadu u qaabilsan tahay. Talabaadna dee kolley iyadana olole koruqaadida heerka cashuureed ee dakhli xaraynta ahina wuu jiraa.
Ayooyinku waa saraakiil farsamo yaqaanaa, aqoon-yahanaa oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda oo ummadda u adeega, adeeg badan oo kala duwan oo xasaasiya weliba qabta. Sidaas darteed ayay muhiim noqotay innagoo isku dhanba gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba inaynu kulankan saaka isugu nimaadno. Halkan warbixino badan iyo tala soo jeedin badan baa laga soo jeediyey. Waxaa ka mid ah sarkaalka nootaayadu ee shahaadada soo qaatay ee wasaaradda cadaaladdu ay soo ruqsadda kadib markuu soo maro gobolku inaanu wakaalad kale samaysan karin, inaanu wakaalad kale ama kaga tegi karin ama inankiisa kaga tegi karin ama aanu qof kale kaga tegi karin oo Jabuuti iyo Hargeysa iska qaban karin markuu Ceerigaabo joogo, laakiin uu isagu goobjoog yahay, maadaama uu halkan ku kala qorayo heshiis laba dhinaca oo isaguna saddex geesoodu dhinac ka yahay, oo ah anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba ayaa gurigaa hortayda ayaa lagu kala iibsaday, waxaa la kala siistay intaa, waxa iibiyey hebel, waxa iibsaday hebel, waxa markhaati ka ahaa hebel iyo hebel, aniguna anigoo miyirkayga qaba ayaan hortooda ku kala saxeexday.
Cabdirasaaq Sugle, MMTV, Ceerigaabo.